Waxaa garbahayga taagan oo fulinaya oo diyaar u ah oo raalli ka ah odayaashii. Waxaa dhinacayga midig taagan aabahay, waxaa dhinacayga bidix taagan adeerkay ayaa garbahayga taagan. Aniguna waxaan ahay markaas xooggoodii oo dhalinyarada ahaa inaan fulino waxaan dadkaanu ku heshiiyeen inay helaan cadaalad, inay helaan sharci, inay helaan.
Wasiir, xakamaynta dareenka ayaa wax kala ah. Marka hore marka la hadlaayo ee la rabo in go'aano la gaaro, waa la doodi karaa. Nin walba markaas nin geed ku xiran ma jiro. Waxay la tahay wuxuu rabaa inuu cadaalad helo, laakiin cadaaladda markay soo noqotay hoostaada ka bilaabato ayay raganimo u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Marka adiga iyo aabbaha iyo adeerka iyo ilma adeerada iyo inaad wiilkiina soo qabataan oo geed ku xirtaan oo dareenkiina bal iiga sheekee. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaa sharaf weyni ah inaan halkan ku qaabilayo oo aan waraysi ka qaadayo wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka waddanka, Xasan Macalin Maxamuud Sheekh Cali, oo inta badan aad ku taqaanaan inuu yahay hadda marka laga hadlo arrimaha dastuurka waddanka arrimaha ugu muhiimsan ee dalkan ka taagan. Gaar ahaan waxa lagu ammaanaa xukuumaddan uu ka mid yahay inay tahay xukuumaddii ugu horreysay oo ku dhiirata ama wax ka beddesha marka laga hadlo dastuurka. Arrimahaasi ayaan rabnaa hadda waa la awoodi la ogolaado haddaan fursad u helno inaan wasiirka wax ka weydiino, laakiin marka hore waxaan rabnaa inaan baranno xiriirka ka dhexeeya cadaalad marka laga hadlo iyo Xasan Macalin, sabaha loogu xulay. Waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano taariikho badan oo iga sheekeeyo la xiriiray markiisii hore noloshii ka jiri jirtay magaalada Muqdisho, doorkii uu ku lahaa in dadka cadaalad loo raadiyo. Wasiir, soo dhawow, aadan ugu faraxsanahay runtii kulankaaga. Waxaan barnaamijkan u xushay waxay tahay dad badan arkaya wasiirka oo ka shaqeynaya cadaalad iyo dastuur, laakiin inaan fahnaan rabaa waxa ka dhexeeya cadaaladda iyo Xasan Macalin.
Waa marka horeysa waa mahadsan tahay Ayaan Xuseen Cabdi saaxiibkay.
Aad umahadsanta wasiir.
Waan ku faraxsanahay, fursadna way ii tahay inaan maanta kaala qayb qaato barnaamijkaaga Ha Noolaato. Runtiina waana wacyigelin weyn oo arrimaha muhiimka ah ayaa looga hadlaa. Aad ayaan kaaga mahadcelinaa. Marka labaad, Xasan Macalin iyo maxaa ka dhexeeya cadaaladda?
Soo dhawow wasiir.
Su-aal wanaagsan waayo. Hadda ka horan sheekaysan, dhowr sano ka horan mar sheekaysanay. Sheekadaasuna waxay xiriir toosa la leedahay maanta ayay xiriir toosa la leedahay. Waa sagaashameeyadii. Xilligaasu dabcan qofka naftiisa, maalkiisa, sharaftiisa runtii aad iyo aad khatar ugu jirtay, loogu xadgudbayay. Marka waxaan ka mid ahaa dhalinyaro baan ka mid ahaa waagaas usoo istaagtay magaaladan inay dadku nabad ku noolaadaan, cid alle ciddii ka shaqaynaysana la garab istaago oo lagu garab, hadday yihiin odayaal dhaqan iyo hadday yihiin culummo iyo haddii ay yihiin ganacsato, hadday yihiin waxgaradka, dhammaan dhalinyaradii waagaas oo garab istaagtay ayaan ka mid ahay. Si magaaladu Muqdisho, caasimadii Soomaaliya, oo waagaas dagaal la sokeeyo aad u foolxun ay soo mareen, kadibna ku dambeysay dee in naftii iyo maalkii iyo gabdhihii iyo sharaftii iyo karabtii oo dhan lagu xadgudbay.
Sharaftiiba. Aad iyo aad.
Marka qayb baan ka ahaa abaabulkaas. Waxaa abuurmay oo xaafad kasta la isku dayay markaas inta waxgaradkeeda isku dayayeen in la abuuro waxa la yidhahdo maxaakim ama maxkamado islaami ah oo kasoo bilaabata hoos, kasoo bilaabata xaafadda iyo degmada ee kasoo bilaabanaysa.
Kasoo bilaabanaysa Dadkii marka sheekada waxaan ku keenay xiisaha sheekada waxay tahay markii aad ka sheekeynaysay wasiirka cadaaladdana ma ahayn, waqti horeyna ahayd, laakiin sidaad dulmiga u diidi jirtay oo aad u kacdeen oo magaalada dulmi badan waa ka jira, laakiin dad yar inay abuuraan, inay ka dhiidhiyaan, ay dhahaan saan laguma noolaan karo. Marka waxa isoo galay waxa waaye sheekada halkaas iga imaanaysaa. Marka waxaad ii waday dadkii ka dhiidhiyaad ahaydeen dulmigii magaalada ka jiray idinkoo markaa dhalinyaraha.
Dhalinyaradaasaan ayaan ka mid ahaa. Marka annagu dabcan dee markaas dee hogaamiyeyaal maanan ahayn. Waxaa hogaamiyeyaal ahaa dee odayaasha iyo waxgaradka iyo culummada iyo ayaa hogaamiyeyaal ahaa. Iyagaasuna waxay runtii kasoo horjeedeen, ay ka hor yimaadeen, abuuraan rabeen inay abuuraan jawi dadku ku noolaan karo oo masaajidka lagu aadi karo, Ganacsigii iyo shaqadii lagu aadi karo, gabdhaheenu magaalada ay mari karaan. Laba dowr marka ayaan ka qaadanaynay. Dowr waxay ahayd horta xaafadaasi inay is abaabusho oo ay horta hadday tahay xaafadda Madiina, hadday tahay xaafadda Wardhiigley, Wadajir, xaafadaha dhan, Kaaraan, magaalada Muqdisho, inay xaafadu is abaabulaan si noloshu ay caadi u noqoto. Dowrka kale waxay ahayd inaan isku xirno dadaaladaas oo magaalada ka socday oo dareenkaasu dareen isla socda inuu noqdo, Diidan wixii la dhihi jiray ama jirinimada ama mooryaannimada ama.
Uu noqdo.
Alxamdulilaahi waa lagu guulaystay. Waxay kasoo bilaabataa 94, 95, 96 ayay soo bilaabanaysaa.
Kolba heeray joogtay.
Kolba heeray joogtay.
Waxaa ugu adkaa in lagu heshiiyo horta marka hore. Wixii waa la isla qaadan karaa, waa kacdoonka waa dhalan karaa, laakiin qofkii qof dilay in la dilo, in lagu heshiiya ugu adag.
Dabcan qisaasta iyo amase mataqaanaa waxa la yidhaahdo tuugada in laga hortago, in horta reerkii hoose in inta ku heshiiyaan, xaafadda ugu hoose inta isku yimaadaan yidhahdaan: "Annagu sideenaba hadda wixii ka dambeeya waxaan ku kala baxnaa waa cadaaladda, cadaaladdaasuna waa cadaaladda sharciga Islaamka inaan ku kala baxno." Awal waxay ahayd meel lawless ah oo sharciba uusan ka jirin. Waa markii ugu horreysay lagu heshiiyey markii la yidhahdo annaga xeerkeenna iyo sharcigeenna waa sharciga Islaamka.
See loo karkariyay?
Haddaan reer hebel nahay, haddaan xaafad hebla degno, sidaan aan ku kala baxaynaa. Marka runtii qisada aan maalinkaas kaaga sheekay waxaa ka mid ah aniga wiil aan ilma adeerna oo sidaas oo kale la qisaasay oo qisaasta tiirka la geeyey, oo waxaa loo geeyey inuu dilay wiil kaleeto oo isaguna mataqaanaa walaalkiisa inuu dilay, oo maxkamaddii la hor keenay. Maxkamaddii soo qabatay marka hore, wax soo qabanaya waa dadweynaha soo qabanaya, soo qabtaan, annagu aan qayb ka nahay, soo qabto, maxkamaddii la hor keeno, la qisaaso, aan qaadano wiilkii la duugo.
Cadaalad aad raadinayseen oo aad qayb ka ahaydeen markan gurigiinay ka bilaabanaysaa.
Waa inay
Dhiiggaagii, walaalkaagii gurigaaga soo gashay.
Cadaaladdu marka waa inay adiga kaa bilaabato. In adeerkay marka aan leeyahay in adeerkay qabiilka ulama jeedo, waa in adeerkay ayaa dhalay. Waxaa garbahayga taagan oo fulinaya oo diyaar u ah oo raalli ka ah odayaashii. Waxaa dhinacayga midig taagan aabahay, waxaa dhinacayga bidix taagan adeerkay ayaa garbahayga taagan. Aniguna waxaan ahay markaas xooggoodii oo dhalinyarada ahaa inaan fulino waxaan dadkaanu ku heshiiyeen, inay helaan cadaalad, inay helaan sharci, inay helaan. Annaguna aan u noqono haddaan nahay reer Sheekh Cali, magacii ugu dambaysa haddaad akhrinaysa.
Maxamuud Sheekh Cali Wardheere.
Ha, inaan noqono misaal, inaan u noqono dadka tusan, dhahno annagu waddadaas ayaan marnay. Waa 1996-dii waay.
Marka reer Sheekh Cali Wardheere waxay ku qanceen iyagoo waddooyin kale la mari karay oo og tahay diya la bixiya, waxba la sameeya, inay wiilkooda tiirka ku xiraan.
Ha, weliba wiilku in adeerkay wuu baxsaday, magaalo Bardaale la yidhaahdo ayaan ka soo qabanay markuu wiilka dilay si loo qisaaso. Waxay furtay marka sunno wanaagsan oo la isaga daydo oo ah in la bilaabo horta marka ugu horeysa ilaa qofkii qof dilaa waa la dilaa, waa la qisaasa. Halkaas horta waxay ahayd asaas cadaalad in la helo.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo la dhihi karaa wixii ay fasahaadiyeen inta kaleeto oo maaragtay mooryaannimadii iyo qabqablanimadii iyo qabiilkii mataqaanaa sida qaabka daran loo isticmaalay iyo gabdhihii lagu kufsaday iyo naftii lagu baaba'shay. Horta in la helo marka ugu horeysa dad u istaagan misaal kaleeto ama model kale oo dhahan modelkaana jira oo aan rabnaa inaan ku noolaano, annagaana dooranayna, ikhtiyaarkeenna waaye. Kow, laba, waxay uga dooneed waxaasi wax ka yimid dusha ma aha, wax from the bottom up ah waaye, wax grassroots level xaafadda kasoo bilaabanaya waaye, wax oo ka imaanaya kor oo cid kale keenaysay ama se organization keenayay ama kooxa keenayeen maysan ahayn. Xaafadahay ka bilaabanayaan markaan leeyahay, waxay ka bilaabanayaan meesha ugu hooseysa ayay ka bilaabanayaan, kabacdi kor bay usoo socdeen oo dadku way wada barteen. Markii ugu dambeysay 10 sano kadib, 2006-dii oo kaleeto, waa 10 sano kadib in magaaladii Muqdisho dhammaanteed israacday oo ay qabqablayaashii waagaa jiray magaalada ka qabtaan, Oo ay ka saaraan saaxadii siyaasadda o dhan, ay ka saaraan oo saaxadii siyaasadda maanta furan oo jidkan highwayga ah oo la fuulay. Anigu waxaan aaminsanahay inay kasoo bilaabatay Masiiradaasi safarkaasi kasoo bilaabatay.
Waddo dheer, waddo dheer lasoo maray. Waay wasiir, xakamaynta dareenka ayaa wax kala ah. Marka hore marka la hadlaayo ee la rabo in go'aano la gaaro, waa la doodi karaa. Nin walba markaas nin geed ku xiran ma jiro. Waxay la tahay wuxuu rabaa inuu cadaalad helo, laakiin cadaaladda markay soo noqotay hoostaada ka bilaabato ayay raganimo u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Marka adiga iyo aabbaha iyo adeerka iyo ilma adeerada iyo inaad wiilkiina soo qabataan oo geed ku xirtaan ood dareenkiina bal iga sheekee.
Horta dareenkaygu markii aan u fiirsado reer Sheekh Calina sibay ahaayeen oo wixii lagu heshiiyey oo iyagu marka hore raalli ka ahaayeen oo ay qayb ka ahaayeen odayaasheenu, aabahay iyo adeerayaashay igu hogaaminayeen, annaguna wiilashoodii ahayn baan meel bay ahayd dareenka ay qabeen oo ahayd waxaan wax sax oo waddada looga bixi karo, maaragtay, waxaan lagu dhex dhacay, dhibaatadan lagu dhex dhacay waddada looga bixi karo inay waddadaas ay tahay ku qanacsanaayeen. Laakiin dhanka kale dareenka kale oo jira waxay ahayd dadka annaga dabcan dee markaas dee ehelka nala ahaa oo reerka kore ama wax Soomaalidu tiraa qabiilku aad buu noo qariibsanay, waana la yaabanaa waxa aan samaynayno. Waxay war nimanka reer Sheekh Cali niman waalan waaye, waxay samaynayaan waa maxay?
Waqtiga diidaya.
Soomaaliya miyaa la gaaray in wiilkaaga tiirka Wiilkaaga miyaa la gaaray in tiir lasoo istaajiyo?
Waqtiga akrinayaan, waqtigaa diidaya. Aad iyo aad.
Runtii maaragtay dareenkaasuna marka reerku saas u fakerayo waa wacyi ka duwan midka markaas annagu aan haysanay ka qoys ahaan.
Aad iyo aad.
Reer Sheekh Cali mid ka duwan baan dareemay. Laakiin
Xaqay ahayd.
Wiilkaasu marka dabcan dee waxaa imaan doonta in maxkamadda lafteeda lasoo weeraro marka oo lasoo weeraraan nimankii qabqablayaasha ahaa soo weeraraan oo isku dayaan mataqaanaa inay burburiyaan oo ay baabi'iyaan oo ay mataqaanaa meesha ka saaraan. Leanna wacyiga caamkaabaa taageerayay oo waxaani wax oo la arki jiray maahan. Halkay u socdaan waxan?
Awood kalena samaysmaysa.
Anigu markaas dabcan waxaan ku qancay midkii odayaasheena iyo waxgaradkeena iyo culimmadeena ay keeneen iyo cuqaasheenna ayaan midka jahliga iyo aqoon darrada iyo ignorancega iyo qabqablanimada baan ku baraarugay inta uu la egyahay. Waxaan contrast gareeyey anoo markaas dee nin oo 20 jira inaan kala garto meesha oo muftaraqu duruqa ah, waddada meesha kala beerayso oo lagu kala tegayo ayaan dareemay. Markaa kadib waxaan u xiitay inaan iska difaacnoon diidno mataqaana la damiyo arrintaas, in la damiyo iftiinkaas, in la damiyo oo laga hortago baan haddana ayaan waxaan u galnay dagaal. In badan waa ku guuleysanay oo hadda tooshka aan kuu sheegayo 2006dii soo gaari doona. Inkastoo dalka markaa ka maqnaa 2006dii, tooshkii soo gaaray mataqaanaa xilligaas soo gaaray wuxuu ku yimid laba aragti oo ishirtinaysa ayaa isu timid. Marka hore waxaa ishirtinayay qabaa'il oon aragti ku dhisnayn oo ku dhisan keliya mataqaanaa aniga aan waddadan qabsado, aniga aan airportkan qabsado, aniga aan dekedan qabsado, resourceskaas aan kala boobno, aniga aan mataqaanaa anaa sarreeya iyo power. Laakiin laba aragti oo kala duwan, aragti dadaanan dhali ahaan kala fogeyn oo dhaliyada isleh, haddana aragtidii ay kala fogeysay markii ugu horreysay oo aan arko arrintaasu. Marka runtii waxay aniga ii noqotay meeshii aan ka soo bilaab haddaan idhaahdo siyaasadda 30 sano ka hor. Siyaasaddu waa aragti marka meeshaan ula jeeda kaas waa siyaasaddu sideeda waa aragti. Waxaa shape gareeyey aragtidaydii oo dhan oo maanta aan ku jiro oo sameeyeyba oo formationkeedu soo bilowday xilligaasi soo bilaabatay 95, 96.
Marka xilligaas iyo maanta dil isku xiro, marka see ku timid ay noqon doontaa wasiirka cadaaladda inaad noqoto?
Ha.
Ayaan jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiyo, lakin waxaan ka hormarinaya intaan sheekada ka dhammaanin.
Ha.
Waxa hardamaya waa xaaladihii lagu jiray, waddan burbursan. Waxa hardamaya waa aragtiyo ah in xaqa iyo cadaaladda loo hiiliyo. Laakiin marka gaar ahaan la yimaado cadaaladdii waqtigaas jirtay iyo si dadku arkayeen, caqabadaha jiray waxaa ka mid ah inaa xataa xukun la fuliyo ayaan la isla aqbalayn, oo haddii xataa Dadkii ugu dhowaa ay ogolaadeen, sida ree Sheekh Cali Wardheer oo kale, qaraabadii kale aan la qancin karin. Marka seed u dharaadhireyseen arrintaas oo aad uga dhaadhiciseen inay ammaano nabadgelyadiinana ku jirto, nabadgelyadoodana ku jirto in wiilkiina la qasqaaso?
Horta waxaa jira waxa la yidhahdo "actions speak louder than words". Reer Sheekh Cali, Sheekh Cali waa awogey. Reer Sheekh Cali marka waxay sameynayeen waxay ahayd example dadku ku wada qanci karan ay sameeyaan. Yidhahda cadaaladdu aniga bilaabataa. Wiilkaygii waa kana. Mana doonayno in oo waddadaas hadda kadib laga leexo, in waddadaas hadda kadib laga leexdo, in lagu socdo ayaan rabnaa. Waxa aan tadxiyada aan u samaynayna waxa waaye inaan ka bayrno waddadii hore, inaan ka bayrno, dhahno waddadaas waa ka bayrnay, iclaamino, dhahno waa ka tagna anaga waddadaas. Dabcan wataan kuu sheegayo, dareenku dadku waa ka duwanaa. Kow horta marka ugu horeysa dadku waa kusoo weeraraya, waxay ku leeyihiin wiilkan qaaliga ah, wiilkan geesiga ah, wiilkan mataqaanaa dadkan naga dhiciya, mataqaanaa maxaa see tiirka u geynaysiin? Maxkamaddaa la saaraya wiilka.
Aad iyo aad wax idin qasbaan ma jiraan.
maxkamaddii xukumaysa, wiilka see u bixinaysiin? Marka waa 96 iyo 95. Waxaan dareemayaa marka dadku meeshay kala meesha ay joogaan baan dareemayaa. Waxay ii ziyaadinaya marka aniga waxay ii ziyaadinaysaa, ha badnaadan hadday rabaan, 90% ha lagaa badnaado ya, laakiin intaa inaad xaq ku taagan tahay ama inaan xaq ku taaganahay inaan istuso idhaahdo xaqaa ku taagan tahay, dadkaana khalad iyo baadilay ku taagan yihiin. Dhiig kaama foga, waa dhiiggaagii. Marka dhiig Soomaali marka laga hadlaayo, dhaliya kaama foga, waa dhaliyadaadii, laakiin waa dhunsan yihiin, waa dhunsan yihiin. Sidaa darteed waa inaad waddadaada ku taagnaata. Dabcan aniga waxaa ii fududaynaya oo markaas ii fududaynayay, hogaamiye maahiye, waataan kuu sheegay, aabbahay baa Maxamuud Sheekh Cali ayaa garabkayga taagan, adeerkay Cabdullahi Sheekh Cali ayaa garab taagan. Garoonka Munishibiya la yidhaahdo, oo garoonka Munishibiya maanta weli meeshiisa ku yaalla, waayo garoonka lagu khasaasaya wiilka.
Oo degmadee?
Degmada Wardhiigley.
Waay.
Ah, meesha ku yaalla waa garoonka meesha birta lagu xirayo, waa birta banooniga garoonka Munishibiya waay, meeshiisii weli ku taallaa.
Waay.
Aniga marka dadkuna inay qanaaca ku qaateen oo yidhaahdeen intooda badneed oo wax garatay oo xalaasha ka shaqaysa oo xaaraanta necbayd oo wax baratay oo aqoonta lahayd inay leeyihin waddadeennu waa tan. Yaa ka soo horjeeda? Waan isleeyahay markaas aniga saan isu tusaya inta xaaraanta ka shaqaysa, inta mataqaanaa xadgudubka ku shaqaysa, inta nafta iyo maalka iyo u bannaan yihiin muslimka walaalka kaleet u bannaan yihiin, yaa meesha kala taagan. Laba saf marka bay noqotay arrintaas. Marka waa arrinta 30 sano shidaalka ii ah.
Geesinimo weyn u baahan tahay inaad qof nool geed ku xirto, haddana aad meydkiisii mara ku qaadato. Ayaa ah waxa qof badan, dad badan ay sawiran karaan, maaragtay.
Ha, marka anigu ma is amaani karo oo ammaanta waxaa iska lahaa aabahay iyo adeerkay oo dhinacyadeeda taagnaa, ayagaa markaas dee aan modelkayga ayagaa ah.
Adna waa ku qanacsaneed, adna waa ku qanacsaneed.
Anigu waa ku qancay oo dee wiilkoodii baan ahaa, raalli baan ka ahaa. Weliba khatartu markay timid oo maxkamaddii lasoo weeraray, waalidkii waa ay cabsadeen. Maxkamaddii lasoo weeraray oo dad lagu dilay oo la rabo inay nimanka ayaga ahay burburiyaan, waalidku ay cabsadeen oo yidhahdeen: "Ma ka joogtid, ma naftaada badbaadsatid, ma waddanka isaga baxdid?"
Maxkamadda difaacaysaa markaa.
Waalidku waa kugu cabsanaa, saa ku dhalay.
Aad iyo aad.
Waa dhiiggaagi, waxay ku leeyihiin ama dhibaata kusoo gaartaa. Marka waxaan xasuustaa anigu inaan ku yidhi nimankan waxay u baahan yihiin in la iska dhacsho, in la iska dhacsho. Haddii la iska dhacsho oo la difaacdo waxaaga, waa kaa leexanaya. Wa ficlan sidii aa dhacday. Hal sano oo aan ku wada jirnay halgan, waa naga leexdeen. 1997, 1997-dii, waxaan dhihi karnaa waan ka adkaanay, waa naga leexdeen.
Waa la aqbalay.
Maxkamaddii iyadoo nabada ayaan ka tegay sanad ka dambeysay oo sideeda u shaqaysa oo dadka lagu dhaqan celsho oo qofka hallaaba oo iyo dhalinyarada hallawda oo wasakhowda, labadii qof oo qisaasa dhibaato soo kala gaarto, guul gaartay oo ku gaartay Baan ka tegi doonaa.
Marka waa Maxkamaddii Xarri yani oo caanka noqonaysa oo xitaa dhaqan celinta lagu yaqiinay qofka waalan iyo qofka daroogada qabay ee la geyn jiray.
90. Maxkamaddii Xarriya Dhaqan celinta lagu yaqaanay. Halkaasi kasoo bilaabatay. Oo Aniguna sanad kadib 98-dii ayaan ka dhoofi doonaa dalka.
Aad iyo aad. Wasiirka cadaaladdaad noqotay maanta oo Soomaalidii dastuurkeedii iyo cadaaladdeedii ayaad wakiil ka tahay. Marka waxaan isku xiraynay sheekadaas, dareenkaagii shidaalkii cadaalad raadinta ee aad naftaadii iyo walaalkaa aad u bixisay, inaad maanta Soomaali oo 30 sano kadib ama dhowr iyo 20 sano kadib xaalad ku jirta aad wasiirka cadaaladda noqoto. Doodda maanta taagan ee Soomaaliya ugu weyn ayaan rabnaa inaan soo gelino, waxa ka dhexeeya dastuurka iyo khilaafka siyaasiga ee waddanka ka jira maanta.
Horta khilaafku dabcan waa siyaasi, waa siyaasi. Waa markaan leeyahay waxaa ula jeedaa dastuurku waa siyaasad. Markii haddii dastuur lagu heshiiyana oo dastuur uu noqdana, waxaa la yidhaha heshiis siyaasadeed waaye, social contract waaye, caqdi ijtimaaciya waaye. Bulshadaas isu timida waxay ku heshiisay dastuurkaasi ku heshiisay. Soomaalidu marka Soomaaliya dastuur ayay u baahan tahay, inay yeelato dastuur rasmi ah inay yeelatay u baahan tahay. Dastuurka hadda aan haysano waa dastuur ku meel gaara waaye, waa kusoo meel gaarnay. Marka 2012-kii soo bilowday. Waxaan kamid ahaa dadkii wax kasoo diyaariyey, kasoo shaqeeyey, looga soo gudbay kumeel gaarkii baan kamid ahaa. Xildhibaan baan ahaa, wasiir madaxtooyaan soo noqday. Dad kasoo shaqeeyey kala guurkaas amase kumeel gaarka in laga soo baxo ayaan kamid ahaa. Dastuurkaas marka dalkii waxaa la yidhi marka dalkii kumeel gaarkii waa ka baxay, dastuurkina waa kumeel gaar, isma qabanayso. Haddaad weydiiso dadka Soomaaliga ah, waa ironically waxay ku leeyihiin dalkii iyo dowladnimadii kumeel gaarkii waa ka baxday, dastuurkiina waa kumeel gaar. Taas waa arrin u baahan dad badan dad in la Haa.
Marka dastuurka in la xaliyo ka hor ka hor ee dastuurka in la xaliyo.
Markii dastuurkaas marka siduu kumeel gaarka uga bixi lahaa dastuurkaa qoraya. Marka cutubka 15aad ee ugu dambeeya ayaa qoraya. Anigu marka anaa doortay oo madaxda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha anaa weydiistay inaan wasiirka dastuurka iyo cadaaladda inaan noqdo, anaa weydiistay.
Haye, maxaad ku dooratay?
Wixii aan ku doortay waa hadda waa meesha aan wada waa. Marka waxaan dastuurku hadduusan marka dalku hadduusan dastuur lahayn, saan kuu sheegay, dal dastuurkiisu la yidhaha waa qabyo ama waa kumeel gaar, macnaha ummaddaasu heshiis ma ahan waayo. Heshiis ma ahan. Maxay ku wada joogtaa marka su-aashu? Maxay ku wada joogtaa? Heshiis ma ahan, dastuurkeedu waa kumeel gaar, maxay ku wada joogtaa?
Waa su-aal fiican.
Haa. Marka dastuurkii marka waxaa la yidhi cutubkiisa 15aad wuxuu ka hadlayaa sida looga saari lahaa kumeel gaarnimada looga saari lahaa. Waxa ugu muhiimsan marka waxa waaye horta inuu dibi eegis marka dastuurka lagu sameeyo. Dowlad kastoo dhalatay, tii 2012-ka dhalatay oo 2017-kii dhammaatay, tii 2017-kii bilaabatay ee baarlamaankii bilowday ee dhammaaday 2022 dhammaaday, iyo xukuumaddan hadda anigaan ka tirsan Wadan Qaran la yidhahdo 2022-ka bilaabatay ee hadda socota 2026, waa imisa? Waa 14 sano ayaa dastuurkeenu ku meel gaar yahay. Waayahay, dastuurkeenu marka shuruud baa ku xirnayd. Marka ugu horeysa horta in kumeel gaarka laga saaro, waa kow, waa in horta federaal nidaamkii horta federaalka amase haykalkii ama qaab dhismeedkii federaalka horta inuu dhamaystiran yahay. Kaasu marka wuxuu dhamaystirmay 2016-kii, nasiib wanaag.
Oo maamulada lasoo dhameeyey.
Madaxweynaha hadda jooga, Xasan Sheekh Maxamuud, uu soo dhamaystiray.
Maamul goboleedyada o dhan waa la dhisay.
Maamul goboleedyadoo dhan, Jubbaland ilaa iyo Galmudug ilaa Hirshabelle ilaa iyo Koonfur Galbeed, waa la dhamaystiray.
Haddana Waqooyi Bari kusoo darteenba.
Haddana Waqooyi Bariyaa kusoo darsooma, nasiib wanaag. Nasiib wanaag, Waqooyi Bariyaa ku darsooma. Waxaa kaloo ka dhimanaa hay-adaha dhimanaa waxaa kamid ahayd nidaam federaal wuxuu u baahan yahay aqal sare u baahan yahay. Marka bicameral baa la yidhahdaa ama laba chamber, laba aqal uu ka kooban yahay aqalada oo dowladaha ama nidaamyada federaalka. Aqalka sare oo matala Maamul goboleedyada matala ama dowlad goboleedyada matala wuu maqnaa.
maamul goboleedyada.
Ayadana nasiib wanaag Xasan Sheekh bay u hirgashay.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda jooga, inuu 2016-kii ayaday heshiiskii lagu gaaray lasoo dhamaystiray, aqalkiina lasoo doortay, sanadkii lasoo doortay 2016-kiiba lasoo doortay. Markay dhamaystirmeen marka maxaa haray? Waxaa harsanaa waxay ahayd qodobo la yidhaahdo masiiri ah oo heshiis u baahnaaba ayaa harsanaa.
Heshiis siyaasi ah.
Heshiis siyaasi u baahnaayeen. Heshiiska siyaasiga ah marka madaxweynaha hadda joogaa markuu yimid iyo xukuumaddana markay timid, waxay u howlgashay inay isugu yeerto golihii wadatashiga qaranka. Ayagaas markii laisu keenay in heshiisyadii laga soo dhameeyo, heshiisyadii inay soo gaaraan oo heshiisyadii soo dhamaystiraan. Tusaale waxaa ka mid ah garsoorka, heshiis u baahnaa wasiirka cadaaladana, soo ma? Garsoorka wuxuu u baahnaa, maaliyaddu waxay u baahneyd heshiisay u baahneyd, amnigu wuxuu u baahnaa heshiis u baahnaa, amniga iyo difaaca waxay u baahneen heshiis. See loo federaalaynaa way kulligood, garsoorka see loo federaalaynaa, maaliyadda see loo federaalaynaa, amniga see loo federaalaynaa, iyo see awoodaha loo baahinaa heshiis kale u baahneyd, awoodaha federaalka intee leegoo la baahinaa, xaggee la gaarsiinaa?
Si fiican.
Waa powerkan ka hadlaynay, siyaasadda in lagu heshiiyo waay. Macnaheedu waxa waaye federaalka aan ku heshiino, aan hirgelino. Marka maadaama marka xukuumaddan iyo xukuumad kastoo ka horreysay iyo murashax kastaaba uu dhihi jiray haddii aad i doorataan, ku ololeyn jiray haddii aad i doorataan waxa ugu horreysa oon samaynaya waa dastuurka inay dhamaystiro. Wacad iyo ballan uu dadka la galay Ilahay hortiisa inuu ka yidhi ahayd kuna dhaartay ayay ahayd. Xukuumaddanu marka maxay fulinaysaa? Intii waaf samaysay heshiisyadii siyaasaddana waa la soo galay, dastuurkii dhamaystirkiisii, dib u eegistiisii guddiyaday u baahnayd waa la dhisay. Dowlad goboleedyada ergooyinkii ama wakiilada ay ku lahaayeen guddiyada xil saaran dib u eegis dastuurka waa lagu soo daray markii ugu horreysay, waa lasoo dhamaystiray, waa la keenay. Waxaa loo soo dhamaystiray marka wax alla wixii ay dib u eegis dastuur u baahnaay oo dhan waa lasoo dhamaystiray. Nasiib darro, nasiib darro, heshiisyadii maaragtay markii hirgelinta ay joogaan oo in la hirgeliyo la rabo oo la dastuureer rabo, haddii aad ka tagtid oo tiraahdo kuma jiro, adiguna hadhow aad ku eedeysid oo tirahdid xukuumaddii wixii ay ku dhaaratay aad ku eedeysid, adiguna aad ku dhaaran jirta shalayto, ku ololeyn jirta, aad ku tirahdid dastuurkii loo joojin maayo. Yaa yidhi dastuurka hala joojiyo? Horta marka horeysa dastuurka waxaa la yidhi hal dhamaystiree, hal dhamaystiraa la yidhi.
Hala joojiyo kuma heshiin.
Yaa ku heshiiyey? Soomaalida ku heshiiyey dastuurka hala joojiyey waa dastuur, waa Soomaalideen.
Waay. Marka in laga baxa maxaa keenaysa?
Waxaa keenay marka siyaasadda keentay, saad sheegaysa keentay. Waxaa keentay inay ka baxaan oy mataqaanaa ballantii ay qaadeen ka baxaan, ama murashax ha ahaado ama ha ahaado madax dowlad goboleed ha ahaadee, ya way ka baxeen. Sidaas oy tahay, sanadka hore laga soo bilaabo 2025, sanadkan 2026 gogle ayaan dhigaynay. Sanadka ka horreysa xataa 2023 goglaa la dhigayay. Dastuurka ay wuxuu ka mid ahaa qodobada ajandaha ku jira oo laga wada hadlayo ka mid ahaa jira. Waxaan diyaar uhay inaan ka wada hadalno. Waxaa doodu ka taagnaa jirtay dastuurkii waxbaad ka bedesheen oo aad ku samayseen.
Waay waay.
Horta sidiisaba dastuurka dib u eegis waxaa loogu sameeyaa in wax laga bedelo. Haddii uusan dib u eegis u baahnayn, waxba laga bedeli maayoba. Bal u fiirso.
Laakiin dib u eegista lafteeda, wasiir, ayaa dastuur marka laga hadlaayo Soomaaliya, dastuurka dadkii loo sameynayay iyo dadkii sameynayay lama kala saarin. Tusaale waxaan ka wadaa, ilaa hadda dooda dastuurka waxay dhex taallaa siyaasiyiinta. Dadkii lagu dhaqi lahaa talaba kuma laha.
Waa runtaa. Horta waxaan rabaa dadweynaha Soomaaliyeed baanba hadda la hadlayaa. Dastuur si loo dhamaystiro horta waa in dib u eegis lagu sameeyo. Markii dib u eegis lagu sameeyana waa in wax laga bedelo, soo ma?
Si fiican.
Ha, hadduu sidiisa noogu fiican yahay maba taabadheenba.
Hadda dooda tusaale ahaan mararka qaarkiis ay mucaaradku la yimaadaan, markuu mucaarad qofku iska noqdo, siyaasi noqdo, wuxuu leeyahay dastuurkii noo daayay, meeshiisa noo jooga, 2012 meeshiisa noo taagnaado. Ee 2012 aan joognaa, 2026 aan joognaa, 2025 aan soo marnay, 2024 aan soo marnay.
Saacadda ma istaagayso.
Maalkiisaan joognaa ya.
1991 dadaa saacadda taagan.
Waa kow. Waa labo.
Saacadda istaagaysa.
Dood kale ayaa jirto ah xukuumaddan ama madaxweynahan dastuurka ayaga isku tolaya, adiga ayaaba qayb ka ah oo golaha wadatashiga qaranka fadhiya. Waa kow oo meeshiis kusoo gaaraya. Labo, guddiyadii baa loo keenayaa oo siiqaynaya oo farsamaynaya oo khubradii baa arkaysa. Markay khubarada kasoo gudubtayna, baarlamaankii federaalka iyo Soomaaliya oo labadii aqal ah, waa hadda labadii aqal oo aqalna uu matala aqalka sare uu matalo, dowlad goboleedku matala, adigaa soo xushay, dowlad goboleedkaa soo xushay, waa soo doorteen, anagu ma dhihi karno waa soo xusheen, soo samee. Midna uu yahay mataqaana aqalkii 4.5-ka ku fadhiyey, 4.5-ka Soomaalidu dooratay ku fadhiyey labadiba. Macnaha kii federaalkana waa lagu ilaalishay, waa aqalkii sare, kii 4.5-ka Soomaaliya heshiis ku ahaydna waa lagu ilaalishay. Baarlamaanka sidaa ka samaysnaa oo federaalka Soomaaliya ayaa haddana u fadhiya oo afar cutubna ansixiyey, haddana shanaad ilaa ay 15aad wada, oo insha Allahu tacaala usbuuca soo socda kasoo dhammaanaya. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa kasoo dhammaanaya markii ugu horreysay.
Inaad ku dhiirataan xukuumadda idinka horreeyey waa la taaban waaya dastuurka. Saad sheegtay, adaa doortay inaad arrinta dastuurka iyo cadaaladda lagu dhiibo, laakiin inaad dhaqaajisaan, xagee ka imaanaysaa kalsoonidaas?
Waajib qaran waayo, waajib wadaniye waaye, waajib ummadda Soomaaliyeed aan la galnay waaye. Waxaa weeye haddaanan sidaan ku bilaabayba, haddaanan dastuur ahayn oo dastuurkeenu qabyo uu yahay, dowladnimadeenu waa qabyo. Haddii dastuur aanan lahayn, macnaha waxa waaye heshiis ma nihin waaye, heshiis ma nihin waaye. Dukumentigaan heshiis ku nahay waa dukumentigan dastuurka la yidhahda heshiis ku nahay aan ku wada joognaa. Dowladnimadeennana isaga ayuu ku dhisan yahay. Marka inuu qabyo ahaado waa dayac iyo gudasho la'aan waajib waaye, saasaan arkay.
Dooda dastuurka marka waxay noqotay, saan hadda kuu sheegayba, su-aashii hore ku weydiiyey, xukuumaddii iyo mucaaradkii wax u dhexeeya
Ma jiraan.
Ayay noqotay doodii dastuurkaba. Laakiin doorkii dadweynaha waa meesha waa ka maqan yahay, waana dadkii dastuurka lagu dhaqi lahaa.
Nasiib daro horta, mid ceeb ma lahan. Mucaaradku haddii uu responsible yahay, xukuumadduna haddii xukuumad responsible ay tahay, oo dadka nukhbada ah ama madaxyaweynta la yidhaahdo ay heshiis ku yihiin, elite-ku ay heshiis ku yihiin, Haa.
Dadka xukunka isku haysta. Dadka dusheena isku haysta.
Dadka dushooda, haa.
Aad iyo aad.
Dadweynuhu sidoodaba waxaa la yidhahdaa markii ceelalya heshiiso, ceelalyada waa ceelka ku hormara waaye, ragga ceelka loo sii hormariyo waayo, yaa xoola biyo cabaan soo maha.
Dadka
Marka dadweynaha Soomaaliyeed markaas ayuu imaan lahay dastuurkii oo diyaar ah oo khilaafkii siyaasadeed ka soo baxay oo dadweynuhu u yimid. Nasiib darro marka maysan dhicin taas oo isku meel lagama arko, laakiin annagu halkaan ka aragnaa.
Marka aftida dadweynaha waa dhimantaad ka wadaa?
Aftida dadweyne waa dhimanta horta. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya markuu ka dhamaado, hirgelinta dastuurka waxaa u harsan in dadweynaha Soomaaliyeed horta ay u codeeyaan. Waa afti dadweyne oo ayagu maaragtay ku codaynayaan, haa iyo maya la yidhahdaba, haa iyo maya la yidhahda.
Aad iyo aad.
Waa ogolnahay iyo ma ogolin. Hadday soo celiyaan oo may yidhahdaan, mar labaadaa lagu laabanaa meeshii laga soo bilaabay dib u eegisti.
Ayay ku noqoneen.
Ayaa dib loogu soo laabanaa, heshiis kaleeto ayuu u baahan doonaa oo kaleeto. Laakiin in isbaaro loo dhigto, kelmadaasaan isticmaalaho, la istaajiyo hadeertaan oo xataa aanan loo ogolanin dadweynihii inay gaarto, waayo go'aan ka gaaraan dadweynihii Soomaaliyeed inay gaaraan, waa isbaaro siyaasadeed waaye, isbaaro siyaasadeed waaye. Xukuumadda aniga aan ka tirsanahay oo wasiirka dastuurka ahi waan diidnay in isbaaro loo dhigto dastuurka.
Isbaaro intaan la dhigan ka hor, doodii siyaasiga ahaydaa laga shaqayn waayo ma la dhihi karaa farsamaa loo baahnaa?
Dabcan goglaha aan dhigayno oo fidinay waxay qayb ka ahayd runtii. Hadda Madasha samata bixintoo kaleeto 2025-kii markii ay yimaadeen, gogol aan u dhignay. Gogashii aan u dhignay waxaa ka soo baxday qodobo ay yidhaahdeen qodobadan waxay ka hor imaanayaan heshiiskii ummadda Soomaaliyeed ayay ka hor imaanayaan. Maxay ahaayeen? Waxay ka mid ahaayeen Soomaaliya baarlamaaniyay ahayd, waxaad u soo wareejiseen ri'aasi, madaxtooyaad u soo wareejiseen oo wax ka bedel ku samayseen.
madaxtooye,
Waayahay, waxay yidhaahdeen xisbiyadii waa xadideen oo xisbiyadu waxay xisbiyo furan yihiin oo loo tartamo ayaan rabnaa, ee dimuqraadiyaddiiaad soo ciriiriseen oo xisbiyo kooban aad ka dhigteen. Waaya, sidoo kaleeto ri'aasigu wuxuu keenaa in maaragtay ama madaxweyne ku-xigeen uu yimaado, meesha waa laga saaray. Ra-iisul wasaarihii in ra-iisul wasaare fire and hire ah ama madaxweynuhu magacaabi karo, madaxweynuhuna xil ka qaadi karo, xil ka qaadis ku samayn karo, ayadana waxay yidhahdeen waad ku xadgudubteen, intaasaad ku xadgudubteen. Intiiba heshiisaan kala gaarnay. Heshiiskii markaan la gaarnay, dhowr iyo toban ay ahaayeene, intoodii badnayd heshiiskii markaan la gaarnay, heshiiskii waa ka dhaqaaqay.
Maxaad ku heshiiseen?
Intii waa ku heshiinay.
In laga noqdo madaxtooyadii Oo baarlamaankii loo celiyo awooddiisii.
Intiiba tanaasulaan ka samaynay. In baarlamaanka awooddiisa loo celiyo.
Prime ministerka la soo celiyo.
In baarlamaanka la ka qaadi karaa in la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Xisbiyadu inay furan yihiin oo multiple political parties inay yihiin, inay noqdaan siday alle ay soo jeediyeen aan qaadan.
Parties noqon.
Maxay ku tusinaysaa? Waxay ku tusinaysaa horta dhan annagu inaan tanaasulaad diyaar u nahay. Markaad gogosha timaadid ood miiska siyaasadda aad timaadid, waxaan diyaar u nahay wax heshiis aan ku nahay oo annagu aan tanaasulno. Adigu tanaasul diyaar ma u taha? Marka dabcan xukuumaddu waxbay la timid. Markay timid, waxay la timidna dadweynaha Soomaalida hor keentay, golayaashii baarlamaanka federaalka ay samaysay, guddiyadii u geysay, ummadda Soomaalida u geysay, gobolladii dalkaan tagnay, degmooyinkii baan tagnay, dadweynihii baa loo geeyey, cutubyadii ay arkeen, dooday ka soo yeesheen, talooyinay soo jeedsheen, talooyinkooda lasoo qaatay. Waxaasoo dhan waxay ahayd la tashiyadii aan la samaynay dadweynaha Soomaaliyeed ay ahayd. Mushkilo ma kama dhexayso marka dowladda iyo dadweynaha, mushkila kama dhexayso, liannahu habraaci loogu talagalay dastuur dib u eegis in loogu sameeyo loo mari jiray oo dhan, waxa la yidhahda constitutional review processka la yidhahdo o dhan, waa lasoo marsiiyey, waa lasoo marsiiyey. Mushkiladu waa mushkilada siyaasiyiinta.
Marka waxbay diidayaan mahane bedel ma hayaan.
Ma soo Maysan keenin, maysan keenin wax oo ay miiska soo, wixii ay miiska soo saareen oo yidhahdeen waxaanan diidaynahayna, annagu waan ogolaan, waa qaadanay.
Saad ku doodaysaan. Iyagaaba ku kala jabayba.
Ha, dabcan dee, qolana waa qaadatay heshiiskii bay qaadatay, wax ka saxiixday, qolana meesha uga dhaqaaqday. Heshiiskii way galeen, laakiin waxay diideen inay mataqaanaa commitmenti sameeyaan, heshiiska qaataan ayay diideen.
Mudan wasiir, marka khilaafka siyaasiga ee Soomaaliya maanta ka jira ama xaaladda siyaasadeed nuxur ahaan maxaan ku macnayn karnaa? Ma khilaaf dastuuri ahba mase waa khilaaf kale oo u baahan bulsho la xiriira iyo siyaasad kale?
Wallahi horta khilaafku sidiisa asal ahaan horta waa siyaasi. Khilaafku asal ahaan waa siyaasi. Dastuur waa siyaasi, doorasho waa siyaasad, waxaan o dhan waa wada siyaasad. Laakiin annaga siyaasadda sideeda wax rabna inaan ka heshiino.
Wax laga midaysaya ma jiraan oo laisla ogol yahay kulli iyo wax yaroo laisku diidaya waa laga wada hadli karaa? Maxaa laisla ogol yahay?
Xukuumaddani anigaan ka tirsanahay haddeertaan, waxaan uga duwannahay mucaaradkeena waan la kulanaa, goglaan u fidinaa, waan u tanaasulnaa, waan dhegaysanaa, caburin laguma haayo, guryahooda habeen madow looguma dhaco, cunfi siyaasadeed ma jiro. Waxaan dhahnaa dad majuurahoo bisil baan nahay oo siyaasadda Soomaaliya intaan qof walba ah waa kusoo qaangaaray, si weyn uu usoo gaaray. Waxaan rabnaa si isqancin leh inaan siyaasadda kusoo gaarno, si ilbaxnimo leh lagu soo gaaro, dialogue iyo xiwaar iyo wada hadal inay ku yimaadaan. Marka iyagu Dabcan hadda mucaaradka inta aan ka dareemayo, annagu horta markaan mucaaradka ahayn fursadahan oo kale maanan haysanin.
Oo cid idin siisa ma jirin.
Fursadahan cidna siisa lama arkin.
Waay.
Niman la raacdaysanaayo, diyaaradaha laga dejinaayo, xasaanadooda lagu dhegan yahay, xeer ilaalinta loogu yeeraayo, meel kasta lala taagan yahay baan ahay oo maanan haysaninba fursadahan, maanan haysanin. Mucaarad waa soo wada mar. Mucaaradka waxaan rabnaa marka ina sida annaga aan jeclayn lala mucaamalo, halkaas mucaaradka ula mucaamalnaa.
Marka xaggiina mushkilad lagama filaayo.
Wax mushkilada Annaga mucaarad kuma qabno sideennaba.
Lagama filaayo.
Dadweynihii la hadlaayaan, dastuuray kala hadlaayaan, siduu ula qaldan yahay u sheegayaan, mataqaan ra'yigoodii jeedinayaan. Baarlamaanka federaalka Soomaaliyeedna doodii dastuurka ka socota oo gabagabo cutubiyadii ugu dambaysa maraysa. Dimuqraadi waaye. Dalkan waa dimuqraadi. Mabaadi'daasna inaan ilaalino ayaan diyaar u nahay.
Doorka dastuurku ku leeyahay doorashada maxaad ku macnayn lahayd maanta? Doorashadan laga hadlaayo, laga doodayo maanta, dastuurku muxuu ku leeyahay?
Mar walbaba dastuurkii kumeel gaarka ahay oo 2012 doorashada wuxuu ka lahaa wax la yidhaahdo qof iyo cod buu qabay, wuxuu qabay xisbiyuu qabay, ururo siyaasadeed in lagu keeno ayuu qabay oo multi party system ah. Dadweynuhu inay ay wada tagaan codeeyaan ayaa ku taallay dastuurkiina. Maadaama intaas ku taallay, heshiiskii hadda hanaanka doorashada oo 2023 lagu heshiiyey, golaha wadatashiga qaran ku heshiiyeenna, intii unbuu sheegaa keliya. Hanaankii ayuu dhamaystiraya, ille waa dib u eegistu samaynaya, intii hanaankii buu dhamaystiraya, hanaankii modelkii doorashada ee Soomaaliya markaas lagu heshii karay ayuu soo jeedinayaa. Waxaa lagu soo kordhiyey oo dastuurka horena ku yaalla commission, electoral commission, oo ah guddiga doorashada.
Guddiga madaxa bannaan Doorashada.
Guddiga doorashada ayaa ku yaalay iyo xubnaha uu ka kooban yahay na waa ku taallay oo sagaal xubnooda ayaa ku taallay. Wax kalaba ma harinba. Dastuurkan wuxuu ahaa dhamaystiran la dhamaystiro kii qabyada ahaa, wixii ka dhimanaana lagu daro, lana hirgeliyo. Mushkiladu marka taas maaha. Mushkiladu waxa waaye hirgelintiisi ayaa la isku haystaa. See loo hirgelinaa? Asaaska dowladnimadeennii ayaaba dhigayaba doorasho qof iyo coda, dadweynuhu ay wax doortaan, sida hadda gobolka Banaadir ka dhacday oo kaleeto, xisbiya ku yimaadaan, oysan beela ku imaanin. In la kala fogeeyo siyaasadda waxaan rabnaa iyo beelaha. Qabiilka waa u dhalanay, waa dhiiggeeni, laakiin aragti ma xambaarsana. Qabiilku aragti ma xambaaro.
Mabda ma mabda ma.
Xisbiyo siyaasadeeda, xisbiyo siyaasadeeda political program yeesha, vision iyo aragti yeesha in laga saaro oo qabiilku waana kala qaybiyaa, nama mideeyo.
Mabda ma noqon karo. Dad isku xiro.
Ma noqon karo, ma na kala qaybiyo, waa divisive. Laakiin waxaan rabnaa national political parties, yani xisbiyo siyaasadeed oo qaran oo wadani ah oo Soomaaliya gaarsiisan ayaan u baahannahay oo midnimadeena keena. Masalan ururka siyaasadda, himiladeena aan kutusinayaa, ururka siyaasadda oo aniga waxaan jira ka ahaan jiray guddoomiye oo Daljir la yidhahdo, 2012-kii aan samayn. Intaa waxaan sugayna 14 sano maalin uun lagu dhaqmo oo la hirgeliyo oo laga gudbo intii aan kusoo meel gaarnay.
Marka bilowgiinii siyaasaddaaba qabteenba in xisbi lagu aado siyaasadda.
In xisbi lagu aadaan qabno, in ururo siyaasadeed lagu aadaan qabno, ma garat? Maanta marka markii la soo gaaray hirgelintiisii ooba la joogaba xilligeedii la joogo, in la yidhaahdo maya, dib noo celsha meeshii aan joogi jirno 2012-kii aan joogno, ma dhaqaaqayno. Hadda waxaas wax la aqbali karo
Marka Xasan Sheekh marka laga hadlaayo oo Xasan Macalin laga hadlaayo, dad 2012-kii markay siyaasadda rabeen xisbiyo furanayo waaye. Waxaa kaloo hadda jira dad ayagoo keligooda waddanka xukun ka qabta oo aan xisbi shaqo ku lahayn. Marka yaa u kala garnaqi doona marka nin raba inuu siyaasadda xisbi ku galo iyo nin keligii socda, see loogu garnaqi doonaa?
Horta sideedaba waa saa sheegtay, waxaa adduunyada magacyada la yirahdo waxa waaye aragtiyana waxaa la yidhahdaa progressive, oo aragtiyo taqadumiyo hore u socda, waa hore u socod ah, hore u socda oo meesha aan taagnayn inaana taagnaanin, meeshii aan u socno progressive hore aan u socono, oo aan ururo siyaasadeed samaysano oo nin walbaahi uusan qabiilkiisu uusan celin amase beeshiisu aysan celinin ama aysan mataqaanaa uusan ka dhiganin saldhig siyaasadeed uusan ka dhiganin, macnaha power basekiisa. Qabqablanimadu power basekeedu waa qabiilka.
Laakiin qofku hadduu urur siyaasadeed soo aado, qabla ma noqdo.
Dad kale wax kala dhexeeyaan.
Dad kale kala Soomaaliya kala dhexeeya.
Aad iyo aad.
Marka waxa aan diidana waan ognahay, ma garatay? Waxaan taaganahay waxa waaye, reeraha waa loo dhashaa, qabiilka waa laga dhashaa, laakiin siyaasad loogama shaqeeyo, siyaasad loogama shaqeeyo.
Marka rag xisbiye aaminsan iyo rag keligood socdaa ishaya marka.
Keligood socda. Waxa hadda siyaasadda ku jira oo aanan ama raba inay xukunka mar labaad qabtaan ama dalkan madax ka noqdaan raba, dadaan ururo siyaasadeed samaysanaynin, weligood soo samaysanin, visionkooda ma naqaano, aragtidooda siyaasadeed ma naqaano, shaksiga bisaan naqaano, qofkaan naqaano, magaciisaan naqaana, wuxuu u rumaysaya ma naqaano. Marka aan leeyahay, marka aniga 2012 ama Xasan Sheekh sidoo kaleeto iyo raggii markaas la socday, dhowr iyo toban sano kahor, 15 sano kahor, wixii aan ahayn waa la yaqaanay, because aragtiyaan kusoo bandhigayni, aragti siyaasadeed ayaan kusoo bandhigayni. Waxaan rabnaa marka, waxaan rabnaa dad aragti siyaasadeed kusoo bandhiga waxa ay rabaan, oo aan dhihin shaksi aan kusoo bandhigin. Shaksigaana la yidhahdaa qofnimada markuu ka gudbana waa qabiilayna haddana ya.
Meesha u noqonaa.
Qofnimada markuu ka gudbo oo qofnimada u shaqay weyso oo aad ku tira qofnimada aad ku diidid, tira war iga leexi aad tiraahid, haddana wuu qabiilayna, wuxuu leeyahay qabiilkayga diidan tahay.
Ah, qabiil ugu Aad iyo aad.
Marka qabqablanimay nagu celinaa, marka waa ku celinaa. Haddaad siyaasadda qofnimo uga shaqaysatid, shaksiyadaysid, siyaasadda haddaad qabiilaysid, qabqablanimaa nagu celinaysaa, mana kaa yeelayno.
Marka xisbi u guur.
Mana kaa yeelayno. Waxaanan kaa yeelaynin markaan ka sheekaynayo 95, 96, horaan u diidna waxa.
Aad iyo aad. Aad loo fahmi karaa.
30 sano. Marka markaad ii qabqablaynaysid, haddana ii qofaysid, haddana ii qabyaaladaysid, intaan saddexdaanaad ku dhex wareegaysaa, soo maha?
Ah, waddo kale
Kama dhex bixi kartid. Systemkaasaan diidanay anugu. Marka anu qof ma diidani.
Dastuurku marka muxuu ku leeyahay in laga bax meeshaas?
Dastuurku wuxuu leeyahay midkaan kuu sheegay, wuxuu ku leeyahay dastuurka 2012 ku meel gaarka ah. Hadda haddaad soo kala furtid, waan kuu keenayaaye, wuxuu ku leeyahay qof iyo cod uu qabaa, ururo siyaasadeed uu qabaa. Dastuurkeena ku meel gaarka waa progressive ba, hirgelin bisuu u baahnaa. Xukuumaddan marka waxay tiri dan qaran waan ka tirsanahay, dastuurkan dib u eegisaa lagu samaynaya, waa la hirgelinayaa waaye, waa la dhamaystiranaya, waa la hirgelinayaa waaye, waa intaa keliya.
Laakiin u kala saar aftida iyo baarlamaanka iyo awoodahooda. Dastuurku xalaal ma noqonayo ilaa aftida dadweyne laga qaado.
Haa, dabcan dee dastuurku dastuur dhammaystiran oo ummadda Soomaaliyeed leedahay oo aqbashay ma ahan. Dastuurka marka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ahu dadweynaha Soomaaliyeed matala waa sharci dejintii wuu soo aqbalay, sharci ahaan uu soo aqbalay oo heshiiska uu soo aqbalay, laakiin in loo codeeyo oo dimuqraadic uu noqdo, dastuurku waa inuu dimuqraadi yahay. Dimuqraadi wuxuu ku noqonaa markii dadku u codeeyaan, waa dimuqraadi.
Marka marxaladaas in la gaaraad ka shaqaynaysaan.
Marxaladda in la gaaraan ka shaqaynaynaa.
Taas waa marka tan la diidan yahay, la hortaagan yahay.
Taas waa midda isbaarada loo dhigtay.
Aadaan u fahmi karaa, mudan wasiir. Hadda waxa ugu dambeeya oo la dhisay guddigii xuquuqul insaanka. Waxaad moodaa guddiyadii dastuuriga ahaa waddanka waa soo dhammaystirmayaan, laakiin maxkamadda dastuurka waa maqan tahay weli. Maxaa hortaagan maxkamadda dastuuriga waddanka?
Su-aal fiican waaye. Horta chapterkii sagaalaad ama cutubka sagaalaad ayaa garsoorka ayaa qaabilsanaa. Cutubkaa sagaalaad hadda wuxuu kamid yahay cutubiyada baarlamaanku ansixin doono, gacantana u taagi doono usbuuca dambe. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin taariikhi ah. Maalinta ay cadowgeena ka cabsadaan waaye, maalinta ay dabcan dee dadka dhan ka cabsanaya waaye. Usbuuca dambe waa maalin taariikhi ah. Arbaco meel ku qoro.
Waay, arbacada soo socota.
Arbacada soo socota.
Haye.
Baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu gacanta u taagi doonaa markii ugu horreysay 15-ka cutub oo dhammaystiran oo mataqaanaa oo soo dhammaystiran ayuu gacanta u taagi doonaa, insha Allahu tacala, haddii Ilaah yidhaahdo, Ilahina gaarsiiyo. Maalmahaasa ayaa naga xiga.
Marka waxa xiga marka waa dadka inay sugaan in dastuurka loo soo gudbiyo.
Waa dadweynuhu inay sugaan. Dadweynihii hadda nasiib wanaag intiisa badnaa waa registraysan yahay, waa diiwaan gashan yahay, dadweynihii waa la yaqaanaa. Waxay u baahan tahay hal tallaabo oo ku xigta marka oo dadweynihii loo geeyo oo dadweynihii u codeeyaan oo yidhahdaan haa iyo maya. Waa dimuqraadi. Dadweynuhu marka in loo sheego waaye xilli ay ku diidaan ama ay ku doortaana u haray. Siyaasigani oo siyaasadda ka shaqeeya oo doorashada iyo ololayaasha keliya gala oo kambeynka gala keliya maaha. Dadweynaha Soomaaliyeed inaan u sheegna waaye, baarlamaanka markuu kasoo gudbo usbuuca dambe, waxa waaye tookadaad yaa taagan, tookadaad yaa taagan.
Ee aad ugu codayn lahayd oo dadweynaha Soomaaliyeed ay u codayn lahaayeen oo dhihi lahaayeen waa dastuurkeeni.
Waa marxalad taariikhiya oo dad badan ay sugi doonaan.
Waxaan rabaa kale inaan sheego dastuurada waxaa la yidhahdaa waa document oo nool, macnaha documenti dhintay ma aha oo inta laysku laabay laga soo tegay ma aha. Waxaan ula jeedaa markii la rabo ayaa waxna lagu daraa, waxna laga jaraa. Macnaha waxaa la yidhahdaa wax ka bedelka dastuurka, amendment, mar walba waa socdaa constitutional amendment Wuu la socdaa leanna noloshiyaa isbedelaysa.
noloshu la socdaa.
Marka in qayladhaan lagu dhufto la dastuurkii baa wax laga bedelayaa sida qur-aankii oo kaleeto laga hadlo ma aha.
Horta dastuurka ma lagu dhaqmi jiray horta marka hore?
Dastuurka dadkaa samaystay. Dastuurka dadkaa samaystay, nidaamaa lagu sameeyey, waxbay ka bedelaan. Mar walbana wax casrigooda iyo zamankooda la socda ayay wax uga bedelaan. Bulshadu waa isbedelay, teknolojiyadu waa isbedelay, shuruucdaa isbedesha, dastuurkuna waa isbedela, saas oo kaleeto.
Maxkamad dastuuriga marka goormaa la samayn doonaa?
Maxkamadda dastuuriga ah aan kuu soo waday. Maxkamadda dastuuriga ah markii cutubkan sagaalaad uu dhammaado, wuxuu qorayaa in la sameeyo wixii la dhihi jiray golaha adeega garsoorka ama golaha sare adeega garsoorka. Golaha sare adeega garsoorka muxuu soo kordhinaa marka? Wuxuu soo kordhinaa garsoorku madax bannaanaana, hay'ad madax bannaan ayuu noqonayaa. Xukuumaddu hadda hoos yaallaa garsoorka, xukuumadda kama hoos baxsanaa. Xukuumaddan waxay diyaar u tahay inay garsoorka madax bannayso, hay'ad madax bannaan oo saddex hay'adeeda dowladda ee garsoorka, sharci dejinta, fulinta, saddex dallaamood ee dowladda la yidhaha inay kala noqdaan.
Oo dastuuriga ahaa.
Oo dastuuriga ah. Marka garsoorku madax bannaanaana, sida ay fulintu madax bannaan tahay, sharci dejintuna madax bannaan tahay, saddex hay'adood oo kala madax bannaan, checks and balancena isku sameeya oo isla xisaabtama, isla xisaabtan uu ka dhexeeyo ayay noqonayaan. Markaas cutubkaanu markuu sagaalaadu dhammaystirmo, waxaa noo dhashay garsoor madax bannaana noo dhashay. Golihii ama golaha sare ee adeeg garsoorkaana ayuu kasoo bilaabanaya. Isla markaas wuxuu qorayaa haddana qaab dhismeedkii dhammaan lagu federaaleynta garsoorka ayuu qorayaa. Annaga nidaamkeena hadda aan haysanay, hadda wixii ka horreeya aan haysanay, waxay ahayd maxkamadihii dowladdii dhexe waaye. Hadda ayaa la federaaleynaa. Marka macnaheedu waa maxay?
Waa la daadejinaa.
Waxaa kala jiri doona maxkamado dowlad goboleed oo xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, xubna ka ah soo ah Iyo maxkamadihii federaalka.
heer degmo, heer gobol, heer dowlad goboleed, heer federaal.
Maxkamadihii federaalka ayaa imaan doona. Waxaa dhigaya chapterkan ama cutubkan sagaaladaa dhigaya. Maxkamadii dastuuriga ahayd oo ugu sarreysa maxkamadaha ayaa iyaduna imaan doonta oo kala bixin doonta doodaha dastuuriga ah la isku qabsado dhan kala saari doonta. Marka maxaa isku xiran? Dastuurka iyo garsoorku waa isku xiran yihiin. Marka qofka raba inuu isbaaro u dhigto dastuurka, wuxuu isbaaro u dhiganayaa garsoorki inuu soo dhasho, uu soo baxo ayuu u dhiganayaa.
Kadibna maxkamad dastuuriga timaado.
Maxkamadda dastuuriga ay timaado. Ha la joojiyo dadka dhahaya waxay joojinayaan in la gaaro himiladaas garsoor madax bannaan oo taagan, hay'ad ahaan oo madax bannaan oo taagan oo dhismo, oo maxkamadda dastuuriga ahayd leh, maxkamadihii federaalka ahayd leh, qaab dhismeedkiisa dhammaan u dhammaystiran yahay iyo hortaagan yihiin.
Dadka qaar waxay qabaan dowlad kastoo timaada iyadaa caqabad ku ah in maxkamad dastuuriga la sameeyo. Taa ma la dhihi karaa?
Maxkamadda dastuuriga ah, xukuumaddaani waaba xukuumadda rabta inay hirgelisaba, laakiin waxay ugu xirnayd dib u eegista dastuurka cutubkii sagaalaad oo heshiis laga yahay oo lagu soo heshiiyey federaaleynta garsoorka la yidhaahdo, fulintiisa hadeertaan, hirgelintiisa hadeer aan joogno. Maalinka oo mataqaanaa la sameeyo, la dhiso, hore waxaan uga dhaaqaynaa inaan soo dhisno golihii adeeg garsoorka, inaan soo dhisno. Hore waxaan uga dhaaqaynaa maxkamadihii inaan soo dhamaystirna qaab dhismeedkoodii. Maxkamadahaasna haramka waxaa ugu sarreyn doona maxkamadda dastuuriga ah. Waa la soo dhisaya.
Mushkiladda awoodaha waddanka ayaa qayb ka ah oo la rabay dastuurka inuu xaliyo. Waxaa ka mid ah awoodda dalka lama fahmi karo marka la fiiriyo qaabka u dhisan tahay. Dowladda waxaa jira dowlad goboleedyo ah, xildhibaano iyo wasiiray soo diraan, xukuumaddiyaa dhisan, baarlamaankaa dhisan, madaxtooyadaa dhisan.
Meeshaasa hay-adihii qaranka ka bilowdaan. Mar kastoo waktigu dhammaado in haddana dib loo noqdo oo la yidhahdo maamul goboleedyadii ayaa go-aankii dastuurigii masiiriga qaranka gaaraya. See arrintaa loo fasiran karaa? Wadamada kaleo dhan wax ka dhici kara maaha, adduunyada wax ka jira maaha.
Waa taa hore u sheeg, horu socod maaha. Markii lasoo gabay progressive maaha. Waxay horumarka iyo horusocodkay kasoo horjeedaan. Wax kaloo mushkilo kale saan u arko maaha. Dabcan annagu mucaarad waan ahay, laakiin mar walba waxaan rabnay xukuumaddu inay horusocod noqoto, oy ka dhaqaaqdo meesha ay joogto maalinkaas meel kale, siyaasadda aan Soomaaliya inay meel kale gaarto, dastuurkan ay dhammaystirto, waa ku taageeri lahayd. Inay ururo siyaasadeed la keeno waa ku taageeri lahayd. Hadda tusaale ahaan, tusaale fiican aad keentay, 4.5-kii aqal baa ku dhisan, aqalka la yidhahdo golaha shacabka la yidhahdaa ku dhisan, oo shacabku matala, shacabka Soomaalida matala qaab dhismeedkooda. Labo, aqalka sare wuxuu matalaa dowlad goboleedyadu matalaa. Labadaas aqal waa sharci dejin, sharci dejin waaye. Macnaheedu waxa waaye, maadaama adigu aad soo dirsatay, haddii wasiirra ka soo baxaana wasiirrada adigu waaye, sharciga ay dejiyaanna waa sharcigaaga, adaa soo dirsaday, kugu matalaan, matalaadi waaye, aday kugu matalaan.
Ciddii qaranka kugu matalaysa waay.
Haa, cidda qaranka kugu matalaysa waaye.
Waay.
Haddana haddaad tidhahde tush waa ka noqday oo yani mar walba waxaad moodaa marka heshiiskii lagu ahaa inay ka baxayaan.
oo ima matalaan,
Marka runtii waan jeclaan lahayn, anigu waxaan is leeyahay hal kelimadan kusoo koobaya waxa waaye, nimanka saaxiibadeena waxay rabaan system waktigiisi dhammaaday inay nagu hayaan. Waa midkaan kasoo sheekeynayay oo qabqablanimo marka dambe noqda, qabyaalad keena.
Mushkiladdu xagee ka jirtaa, wasiir? Laakiin mushkiladda runta ah xagee ka jirtaa? Haddii qabiil ahaan haddii laisku matalaayana ay dowladdii qabiilkii joogo oo aqaladii dowladda ugu sarreeyay qabiil ahaan ugu jiro, haddii maamul iyo gobol laysku matalaayana dadkii lasoo dirsaday ay aqaladii waddanka ugu sarreeyay ku jiraan, haddana markii la yaraado arrimihii qaranka laga hadlo, gobolladii tala ku leeyihiin, dowladnimada noocaas maxay noqonaysaa?
Baawarka Waa midda shakhsiyeynta oo siyaasadda la shakhsiyeynayo waaye. Yani waxaan is leeyahay qofku isagu hadduu iska dhex waayo, dowladnimadu marna waa hay'ado, institutions hadda sheegaysa, oo dowladda inaan ka gudubno qofnimada, inaan ka gudubno hay'ado dawli ah u gudubno, ila baarlamaanaan samaysanay. Marka wuxuu ku leeyahay qofkii hay'adihiina waan sameeyey, haddana wuxuu ku leeyahay qofnimadii aan u laabanaa. Annagu waxaan leenahay qof haddaad u laabatay qabqablanimo u laabanaysaa, qabqablanimo ayaad u laabanaysaa. Qabqablanimo waxaan u jeedaa waxaan sharci ku dhisnayn, ummadduna heshiis ku ahayn, ballamahaagina aad subaxa rabtid aad ka bixi kartid waaye. Marka horu socodna ma aha. Soomaaliya tusaalaha waxaan kuu soo qaadanaa, xaqna ah, cadaaladna ah, fiscal federalism, maaliyadda in la federaalayo kaleeto. Hadda ma kula tahay magaalada Muqdisho iyo dekedaheeda iyo canshuuraha laga aruursho in dowladdan inteeda badan ku noosha? Waxaa keenaya inaan la federaalaynin Soomaaliya, lama gaarsiinin, inaan la federaalaynin maaliyaddii, maamulkeedii iyo nidaamkeedii lama gaarsiinin.
Marka nin walba meel wax la fadhiya.
Marka caasimadan Muqdisho keliya ayaa Soomaaliyaba saaran tahay, kor saaran tahay, kor saaran tahay. Heshiisay u baahneed, heshiiskeedii waa la keenay, hirgelinuu raba, hirgelintii waa diideen. Midnimada waddanka marka sidee looga shaqeeyaa? Midnimada waddanka waa inaad maaliyadda ka midaysaa, waa inaad garsoorka ka midaysaa, waa inaad ciidamada ka midaysaa, oo ciidamadaad waa inay midaysan yihiin, soo ma? Maxaan idhi? Waa inaad maaliyadda ka midaysaa waddanka. Yaa ka midaynaya? Dastuurka. Waa inaad ka midaysaa garsoorka, waa inaad ka midaysaa ciidamada, inaad ka midaysaa. Midnimada Soomaaliya, wixii Soomaalida taqaana u naqaano, waxay ku jirtaa in dastuurkan ayay ku jirtaa, inaan hirgelina dastuurkan ku jirtaa midnimadeenna. Cid allaya marka ciddii hortaagan midnimadeenna, awooddeenay wiiqaysaa, cadowgana waa noo loogaysaa. Cadowgeenu inuu badan yahay waa la arkay. Waa ka midba mar meel ka soo dhacaya, waa kan Israa'iil iyo Netanyahu meel ka timid, maalin walba qolo meel ood kasoo goosanaysa. Waa annaga hadda u jilicsan, u nugul, meel walba u nugul, cirkeenna iyo baddeenna iyo dhulkeenna u nugul. Waxaana loogaya waxaa waaye waa taas. Xukuumaddan waxaan rabaa inaan idhaahdo Runtii magaalada hadda Muqdisho nabadan lagu naaloonayo, amnigan kulligiis muxuu ka tarjumayaa mataqaanaa? Wuxuu ka tarjumayaa waxaan diidnay inaan ku mashquulno siyaasadda amnigeeda, inaan ku mashquulno. Waxaan ku mashquulnay amniga, amnigiisa inaan ku mashquulno.
Amniga.
Amnigiisa inaan ku mashquulno. Siyaasadda amniga maxaa ula jeedaa? In macnaha amniga in la siyaasadeeyo.
Oo la kala jiito.
Maya.
Oo dana la dhex
Amniga in la siyaasadeeyo waxaa ula jeedaa xukuumadda annaga naga horreysay. Hay'adihii amniga way siyaasadaysay.
Maxaa dhacay?
Waxay u siyaasadaysay, caburina u adeegsatay, siyaasiyiintii ku raacdaysatay, annaga nagu raacdaysan jirtay, annaga nagu mashquulsanaayeen, cadowgeena kuma mashquulsanayn, qaraxyada iyo argagixisada iyo kumaysan mashquulsanayn, annaga nagu mashquulsanayn.
Marka hay'adihii amniga hay'ado qaran ma ahayn, hay'ado xisbiyaa laga dhigay.
Hay'adaha Haa, hadda marka meeshaan maanta aan soo gaarnay, magaaladan iyo sida loogu soomayo soonkan iyo ramadaankan iyo afuradan iyo quruxdan iyo waxaan socdaa, waxay ka tarjumaysaa waxaa weeye inaan ku mashquulnay cadowga ummadda Soomaaliyeed, inaan ku mashquulnay oo argagixisada ah, in la maalgeliyaan la dirirnay oo cid alle ciddii maalgelinaysa siyaabaha loo maalgelsho, military ahaanaan ula dirirnay oo gabaadyadoodii ayaan ugu tagnay. Magaaladan nasanaysa oo naaloonaysa waxay ku naaloonaysaa markii ugu horreysay dhowr iyo toban sano, 20 sano, inay u ekaato caasimadihii adduunka u ekaato. Jawigaasu marka waa jawiga aan rabno dadweynihiina doorasho ku aadi karaan. Maxaan jawigu abuurayna? Inaanan cidna ku marmarsiyoonin doorasho lama aadi karo, dadweynuhu doorasho ma aadi karaan. 25-kii December ayaa markhaati u ah dadweynuhu doorashay u dareereen qof iyo cod ah.
Rajada waddankan maanta aad ka qabto, waqtiyadii hore waad joogtay, cadaadisaad soo marteen, siyaasad laysku eryanayaad marteen, hay'adihii amnigoo siyaasadaysanaaad soo marteen, rajada aad qabto ee maanta in 30 sano kadib caasimadii Xamar ay nabad tahay, waxa Soomaaliyana marka laga hadlaayo gobollada nabad ay ahaayeen badankood, laakiin mushkiladda Soomaaliya waxay ahayd caasimaddii aan nabad laga dhigi waayo. Maxay rajo u abuureysaa qofka Soomaaliga ahee maanta tallaabo u qaadi kara horumarka in caasimaddu nabad tahay?
Walaa horta ayaan loo kugu raacsanahay, dhowr warna waa kaa maqlay caasimadda iyo nabadeeda. Dad badan horta sida adiga u appreciate garaynayso oy qiimo kula leedahay, dadka horta ma u qiimeynayaan. Dadkan qaylinayo fara badan waxaan arkaa waxaan amnigan they take it for granted, waxay iska caadi u qaateen miya horta inay yidhahdaan. Waa kow. Waa labo, qof walba marka inuu ilaashado waaye, waa gabaadkeeni waaye, meeshaan waa gurigeeni waaye, is our homeland waxa la yidhahdo. Caasimadda Soomaaliya haddii ay nabadan ay haysato Soomaaliya, dabcan dee madaxii kasoo fiyoobaatay, inta kaleeto xubnihii kaleeto waa soo fiyoobaanayaan iyaguna. Meesha Soomaaliya ku kulmi karto oo baxda Soomaaliya la dhihi jiro dhan meesha isugu timaado ku kulanto, ay meelaha kaleeto dee xaafado xaafado waaye, degmooyin kaleeto Soomaaliya meesha isugu timaada waaye, meesha siidka oo dowladnimadeeda waaye, lagama kala lahan oo dadweynaha Soomaaliyeed waa wada siman yihiin, waa wada yimaadaan. Iyadaas marka in la wada ilaashado horta waa ku baaqaynaa. Waa labo, iraadada iyo rabitaanka dadkaana in la dhowro, iyada laftigeedu meeshay ku jirtaa. Waa soo sabreen, waa soo dulqaateen dhibaatooyinka ugu daran dadka Soomaalida meeshaanay ku dhaceen. Kabashada aragtay soo kabatay, meesha aragtay maanta maraysaa oo runtii Ilaahay looga mahad celsho. Marka qof walba marka maanta inta kusoo hadda maalin dhawey tusaale ahaan waxaan ka aqbalnay mucaaradkii golaha mustaqbalka ee Kismaayo ku shiray, waxaan ka aqbalnay gogol inaan Muqdisho ka dhigno caasimadda, bal caasimadda cusub iyo Muqdishada cusub inay arkaan. Gogoshii aan u dhignay, waa ka aqbalnay. Waxay la soo degeen waxaan oo bambooyina, waxaan oo qoryo ah oo dadweynaha Muqdisho ku nool iyo muwaadinkaanu waa hore ugu dambeysay cabsida hubka intaa la eg, yani argagax gelisay dadweynaha Muqdisho. Waa nala soo xiriireen, waxay runtii nagu yidhaahdeen, dabcan dee dadku waa kala ra'yi duwan yihiin. Qaarna waxay yidhahdeen loo tanaasulo waxooda hala yimaadaan hubkooda, iyo qaarna waxay yidhahdeen wax noocaan oo kaleeta magaalada yaana laga keeni.
Ilmaheennii iyo nolosheenii waxaan waa hilmaanay, meeshay rabaan hala aadaan. Yani meeshaan kala joognay ku tusinaysaa, meesha aan kala joogno, dadka fikirka meesha la kala gaaray oo aragtidu kala duwan tahay. Ma looga baahna magaaladan bombooyin iyo qoryo loogama baahna.
Marka rajadaa qabto, marka rajadii.
Aniga rajadaydu mar walba waxaan ahay waa fiicanta, aad ay u fiicanta. Dabcan waxaan waa laga gudbaa khilaafaadkan oo hadda siyaasiga ah oo mucaaradku ay wadaan, waa laga gudbaa. Rajo waxaan qabaa in intii gobolka Banaadir ka dhacday degmooyinka ay ka dhici karto, xaqay u leeyihiin inay isdoortaan. Waxaan in Baydhabo la iska soo dooran karo, in la iska soo dooran karo mataqaanaa Dhuusamareeb, Beledweyne, Jowhar, Gaalkacyo, degmooyinka oo maalin soo bandhigo la iska soo dooran karo. Dadweynuhu doorasho aadi karaan, dadweynuhu dowladda inay yeeshaan, dadweynuhu inay dowladda yeeshaan oo dowladda qaataan oo ayagoo keensadaan dadka mas'uuliyiinta ayagoo ah matala inay keensadaan, way muuqataa. Waan rajaynayaa inaan gaari karno. Caqabado way jiraan, kuwa dibadeed, kuwa amni, kuwa guda waa jiraan, culaysyo waa jiraan, maaragtay, ma inkiri karno. Kuwa dhaqaalaa jira, abaaro ba'an ayaa hadda wadankii iyo dadweynihii halaagaya, addoommada Ilaahay halaagaya. Dhibaatooyinkaas oo dhan runtii waana haystaan, laakiin waxaan leeyahay say u indha xun tahay, sida ay u indha xun tahay uma alla la'a.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa hadal weyn. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka waddanka ayuu ahaa Xasan Macalin Maxamuud Sheekh Cali oo barnaamijka marti ugu ahaa. Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiir, aad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Aad u mahadsan tahay. Nolow, nolow. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.